Dhowaan aan ku tegey deegaankaygii oo gobolka Saraar, oo runtii culays adag saaran yahay, oo culays amni baa saaran, culays dhaqaalaha saaran, waxaa saaran ciidankii qarankee ku soo jabay, oo culayska iyagoo la ciirciiraya ayaa haddana la yidhi shacabkii isdifaaca oo qarankii difaaci lahaa uu meesha ka baxay, kuna soo jabay deegaankii. Dadkii waxay ku kaliftay inay nafahooda iyo maalkooda ay difaacaan, qalinkiina la dhigo, qorigiina la qaato. Entrance fee wax la yidhaahdo oo $1 ah. Tusaale ahaan, maalintii hadday 500 oo gaadhi ay gasho oo mi $1 ah, bishii waa $15,000. Haddayn sanadle u bedelo, waa $180,000 weeyaan. Lacagtaas oo sifo sharciya iyo akoono private ah, sifo sharciya aan marin, akoono private-ana ku dhacda. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Somaliland ee taageerada mug iyo miisaanka leh la garab taagan xisbiga Waddaniga Isbedel Doonka uu musharaxa ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddaan qodobkayga ku daadego musuqa ka jira madaarka, waxaa weeyaan, waxaan filayaa haddaanu hayn ka labaad amba ka saddexaad dakhliga dalka, waa qeybta saddexaad uu ka soo baxo dakhliga dalku. Marka waxaan ka hadlayaa lacag lagu qaado oo illegal fee lagu qaado. Anu kama hadlayo lacagta dowladdu dhexe ka qaado madaarka, ee waxaan ka hadlayaa lacag khayru sharci ah oo madaarka laga qaado. Kow, haddaan qodobo u kala qaado goobaha dakhligaasi ka soo baxo aan sharciga marin, baarlamaanna marin, sida illegalka lagu qaado. Number one, markaad madaarka Hargeysa kadinka ka gasho, waxaad arkaysaa, waxaad ka gelaysaa Delta, shirkadda Delta la yidhaahdo, oo waxay qaadaa gaari calaa gaari, waxay ka qaadaa entrance fee wax la yidhaahdo oo $1 ah. Tusaale ahaan, maalintii hadday 500 oo gaari ay gasho oo mi $1 ah, bishii waa $15,000. Haddayn sanadle u bedelo, waa $180,000 weeyaan. Lacagtaas oo sifo sharciya iyo akoono private ah, sifo sharciya aan marin, akoono private-ana ku dhacda. Qodobka labaad waxaa weeyaan, intaa markaad sii dhaafto, dhigo oo dhoof, waxaynu ka soo qaadaynaa in halka ugu hooseysa ayaanu ka soo qaadaynaa. Tusaale ahaan, hadday bishii 50 gaadhi halkaa la dhigo oo min $60 ah, waa sanadkii waxay noqonaysaa 36,000. Haddaan taa hore uga sii baxo, waxaa VIP lounge baa jira, VIP lounge oo halkaasna VIP lounge oo laga dhigay business ahaan loo isticmaalay, oo qof kasta oo mara halkaas $30 laga qaado. Tusaale ahaan, averageka halka ugu hooseysanu ka soo qaadaynaa, haddii 20 qof maalintii ay marto oo mid $30 ah, waa $600. Bishii 18,000 bay noqonaysaa. Haddayn sanad u bedelo, waxay noqonaysaa $216,000. Waxaa intaa dheer lacagta illegal feega lagu qaado airportka. Qof kastoo passenger oo ka dhoofaya madaarka Hargeysa, waxaa laga bacaha baggageka oo lagu qasbo, compulsory lagaga dhigay in loo duubo shandad walba. Tusaale ahaan, xogtii wasaaradda ugu dambeysay inagoo isticmaalaynaa, inay sanadkii ka soo degto loo adeego 300,000 oo passenger. 300,000 ee passenger waxaan ka soo qaadayna inay 150,000 ay dib u dhooftay. 150-ka kun ee dib u dhoofay oo calaa shandad sita, $5 haddaynu ku dhufanno, waxaa weeyaan 750,000 yearly weeyaan, waa sanadkii. Halkaa waxaan doonaya inaan iftiimiyo dakhliga khayru sharciga airportka ka soo baxa iyo waxqabad la'aanta madaarka. Ku noqon maayo anigu qodobkii shalay ee Cabdikariin xogayuu ka hadlay oo waxqabadka airportada Somaliland. Keliya waxaan iftiiminayaa dakhliga airportka ka soo baxa iyo sifaha khaldan ee loo isticmaalo. Qodobka afraad waxaa weeyaan illegal feega, lacagtaas ka soo xaroota. Average passengerska ka dhoofa maalintii celcelis ahaan waa 400 oo passenger.
$26 baa laga qaadaa calaa qof. 26-kaa dollar, haddaan halkaa idinka dabageeyo, $13 ayaa sharciga baarlamaanka maray. 13-ka kalena waa illegal, waa lacag la yskaga daray oo ilaa imika aan qiilkeeda aan lahayn. Lacagtaasi haddaynu u bedelo yearly, haddaynu u bedelo, waxay noqonaysaa 3,444,000. Public accountina way martaa, iyadoo sifo khaldan ku soo baxday ayay bangiga martaa lacagtaasi. Laakiin lacagaha horaan ka soo sheekeeyey ma maraan bangiga, ma maraan, waxaynu private account bay maraan. Lacagta celcelis ahaan ka soo xorooto madaarka aan sharciga ahayn waa 5 milyan. Marka inagoo dareemayna baahiyaa airportka ka jirana oo halkaa aynu ka faa'iidaysana baahiyaa airportka ka jira iyo dakhligaa ka soo baxa, weliba kama hadlayo lacagta miisaaniyadda ugu jirta, ta dowladda dhexe qaada kama hadlayo. Waxaa weeyaan lacagta aan u bixiyey illegal fee, lacag aan sharci ahayn, marka laga reebo $13-ka ee la qaado oo waqtigii dowladdii xukuumaddii Siilaanyo ay ka ansixisay baarlamaanka, iyadoo waxaasoo dakhliga soo gelayaan. Shaqaalaha mushaharkii loo qoray 14 sano ka hor waxba gunadoodii iskamay bedelin, noloshoodii waxba iskamay bedelin. Bale 3da habeennimo ayaa guryahooda laga qaadaa baabuur, iyagoo gudanaya shaqadooda si karti ku jirto, aqoon ku jirto. Haddana aan iyadoo inflationka waddanka ka jira aynu arkayno aan waxba loo kordhin, wax noloshoodiina waxba iska bedelin. Keliya waxaan ku soo koobayaa qodobkaas. Project intii dowladda Muuse jirtay ee ka fulisay madaarka Hargeysa waxa weeyaan 10 maqsin oo bannaanka ay ka dhistay oo lagu dhisay lacag 600,000 oo dollar ah. Maqsinadaas oo dhan 2 mitir square, 2 mitir square baa maqsinadaasi dhan yihiin, oo lagu qasbay airlinenada inay qasab ku kiraystaan ayagoo baahiyo ay u qabaani jirin. Qodobka kale jira maanta ugu xasaasisan ee culayska badan sii saareysa dadka airportada ka dhoofaya ee laga qaadayo feega aan sharciga ahayn ee aadka u badan waxaa weeyaan passengerka u socda Nairobi waxaa laga qaadaa $15. 15-ka dollar markay xir gashay, waxaa ku soo korodhay in loo bedelo oo imika la wado in lagu daro wixii international flight oo dhan, international flight oo dhan in lagu daro. Ayaan aad ayaa arrinkaasina waxaan ku leeyahay lacagtaas kheyr sharciga iminkana xagga dambe lagaga sii darayo waa lacag u baahan in laga taxadiro oo qarankan culays ku keenayso, dadka socdaalka culays ku keenaysa, in laga waantoobo oo arrinkaa Cumar Sayid ka joogsado ayaan ugu baaqaya. Qodobkayga kale adaan ka hadlaya waxaa weeyaan dhowaan aan ku tegey deegaankaygii oo gobolka Saraar, oo runtii culays adag saaran yahay, oo culays amni baa saaran, culays dhaqaalaha saaran, waxaa saaran ciidankii qarankee ku soo jabay oo culayska iyagoo la ciirciiraya ayaa haddana la yidhi shacabkii isdifaaca oo qarankii difaaci lahaa uu meesha ka baxay, kuna soo jabay deegaankii. Dadkii waxay ku kaliftay inay nafahooda iyo maalkooda ay difaacaan, qalinkiina la dhigo, qorigiina la qaato. Dhibaataday taasi keentay waxaa ka mid ah in jariimooyin badan ka dhashaan oo dilkii uu soo bato oo balwadihii bataan. Xagga waxqabadkana xukuumaddan joogtana waxaa weeyaan afar degmo ay ka koobnayd gobolkii Sool, waa degmada koowaada ka soo hadhay. Degmada koowaada ka soo hadhay bajetkii gobolka Sool wax alaala waxay ka heshaa ma jirto. Marka laga bilaabo waddadaa dheere Burco, waxaa weeyaan hoteeladii baa kacay, fuel stationadii baa kacay, dhaqaalihii dadkii waa sagxadda, biyo ma helaan, biyaha Burcaa looga dhaamiya, riig biyaa ma laha. Foostada biyuhu waa 20,000 oo shilin. Anugu maanta bulshadeedii waxaan ugu baaqayaa, ma lihiin de xukuumad baa idiin soo socota, ma lihin. Anugu maanta waxaan leeyahay baaqaan u diray waxaa weeyaan, Muuse maalintii aa kursiga saarteen waa kii nagu yidhi fartiina eedi doontaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta mar dambe fartiina ha eedina, marti fartiina malab baa la idii darayaa.
Musharax shaariban baan idiin haynaa, bari ilaa galbeed isku wadaya, dalka difaacaya, xuduudihiisii halkiisii ku celinaya, dadka kala degee kala irdhoobay dib u walaalaynaya. Jirkaygii jaraa'id waxaan kusoo koobayaa xukuumadda maanta dhagxaantayday dhigdhigtay oo aa lasoo 7 sano lasoo tijaabiyey, mar labaad iyaanay cod idinka helin. Codkeynaynu ku bedelaynaa. Chance baynu maanta haysanaa, golden chance baynu haysanaa, fartiinaynu ku bedeli karna Muuse, isagayna dhexda ka qaniinsiinaynaa.